Sida lagu sheegay maqaal lagu daabacay wargeyska The Independent, waxa uu iftiiminayaa sida Shiinaha uga faa'iidaystay dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan, isaga oo isu muujiyey awood deggan oo lagu kalsoonaan karo, halka Maraykanka lagu tilmaamay mid jahwareersan oo ku dhex wareegaya khilaafaadka Bariga Dhexe. Qoraagu waxa uu sharaxayaa in Shiinuhu meel fog ka daawanayo Maraykanka oo ku mashquulsan dagaallo, islamarkaana kala daadinaya xulafadiisa Yurub iyo kuwa gobolka. Dalal badan oo horey ugu tiirsanaa Maraykanka ayaa hadda bilaabaya in ay sida kale u eegaan Shiinaha, iyaga oo u arka mid leh fursad iyo xasilooni. Sidoo kale, maqaalku waxa uu tilmaamayaa in walaacyadii laga qabay arrimaha xuquuqda aadanaha ee Shiinaha, sida Muslimiinta iyo arrimaha Taiwan, ay hoos u dhaceen marka loo eego baahida degdega ah ee dhaqaale iyo amni ay wajahayaan dalalka kale. Dhinaca kale, go'aamada uu qaatay madaxweynaha Maraykanka, gaar ahaana saameynta xiritaanka marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormuz, ayaa sababay in xulafadiisu ay dib uga fiirsadeen siyaasaddiisa. Inkastoo Shiinuhu uu si weyn ugu tiirsanaa shidaalka Iiraan, haddana ma uusan burburin kalsoonida dunida, balse waxa uu awooday in uu dib u istaago arrintana si meerqab ah uga fiirsado. Shiinuhu waxa uu leeyahay istiraatiijiyad tamar oo kala duwan, isaga oo isku daraya shidaalka, tamarta nukliyeerka iyo tan dib loo cusboonaysiin karo, taasi oo ka dhigaysa mid adkaysi badan. Intaa waxaa dheer, waxa uu haystaa kayd shidaal oo ku filan muddo badan. Inkastoo dagaalka uu keeni karo hoos u dhac ku yimaada dhoofinta badeecadaha Shiinaha, haddana waxa uu haystaa fursado kale oo muhiim ah. Gawaarida korontada ku shaqeeya, bateriyada lithium-ka iyo tamarta qoraxda ayaa noqotay meelaha uu Shiinuhu si xooggan ugu sii fidayo. Dhanka kale, dalalkii Yurub ee horay uga hor imaan jiray horumarka Shiinaha ee tiknoolajiyadani ayaa hadda dib u eegaya mudnaantooda kadib markii ay arkeen sida Maraykanku uu diiradda u saarayo awoodda ciidan. Tani waxa ay siisay Shiinaha fursad uu ku xoojinayo saameyntiisa suuqyada caalamka. Inkastoo ay weli jirto khatar ah in xaaladdu ay sii xumaato haddii Iiraan ay sii kordhiso xiisadda, haddana wakhtigani xaadirka ah Shiinuhu waxa uu ku jira xaalad ka degan tan dalalka kale sida Maraykanka iyo Ingiriiska. Dhinaca kale, warbixinta ayaa muujisay in dagaalka uu sidoo kale saameeyey dhaqaalaha Bariga Dhexe, iyada oo magaalada Zug ee Switzerland ay noqotay meel ay u qaxaan hantiilayaasha iyo ganacsatada ka imaanaya Khaliijka. Dad badan oo hodan ah iyo shirkado ayaa bilaabay in ay halkaasi u wareegaan si ay uga fogaadaan khatarta dagaalka, inkastoo ay jiraan caqabado sida helitaanka guryo iyo shuruudaha adag ee deganaansho. Guud ahaan, dhacdooyinkani waxa ay muujinayaan sida hal dagaal uu u beddeli karo miisaanka awoodda caalamka, una abuuri karo fursado cusub oo dal kale oo aanu si toos ah uga qayb qaadan dagaalka. Macluumaadkaasi wixii ka soo kordha barnaamijyadeeda kale ayaan kugula wadaagayaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaan kaa codsanaynaa in aad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto saaxiibada halkani inoogu xiran. Mahadsanid.